Ismaaciil Maxamuud Hore Buuba oo saxaafadda kula hadlay hoteelka weyn Andrews ee magaalada Nairobi ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Ismaaciil Maxamuud Hore Buuba ayaa sheegay inuu ka mid yahay xisbi siyaasadeedka uu hogaamiyo Maslax Maxamed Siyaad DBS. Asagoo ka hadlayn waxa uu yidhi:
Hadilmey muxuu ahaa arrintaas waan maqlay maalintii hadilmey la isugu tegayay, meeshana maan joogin. In xisbi la sameeyo oo hadilmey muxuu ahaa axsaabtii hadilmey loo jeestay in la sameeyo sideedaba waa mid kolka hore horta aan anugu aan aaminsanahay, oo cid kastoo ila timaada amba iyaga ha noqdeenba cid kaleba ha noqdeena aan hadilmey hadii goraa kula taliyo in hadilmey loo jeesto dhinaca axsaabta samaynteeda, laga baxo siyaasadii ku salaysnayd beelaha, la bilaabo siyaasad hadilmey axsaab ku salaysan. Waddanku waxaad moodaaba inuu hadilmey maxaa qaybo kamida dhinaca Somaliland, dhinaca Puntland arrintaa ay hadilmey horumar weyn ka sameeyeen, dhinaca koonfurtan in hadilmey arrintaa laga sameeyo midaan sideeda u aaminsanay. Iyadoo sidaas tahay, runtii sida hadilmey muxuu ahaa magaca sida idinkoo u maqasheen iyo baan magaceega uga maqlay hadilmey muxuu ahaa arrintaas. Kolkaas iyada oo aanan wax hadilmey muxuu ahaa xumaynaba aanan uga jeedin ragga hadilmey muxuu ahaa xisbiga hadilmey isugu yimid, de hadilmey may ahayn arrin aynu isku ognahay. Iyadoo sidaas tahay, maanta hadilmey waddankii lama joogo, xisbiyaal ha la sameeyo, laakiin side xisbiga waxa lagu sameeya waddanka gudihiisa. Inay wixintii arrintii naga noqoto jabhado cusub oo la sameynaya waxay ila tahay inay wax khalada tahay. Xisbiga kolka la sameynayana de sideedaba xisbiga kolka horeba laguma magacyaduna hadilmey loo duusiiyey. Kolka hore waxaa laga hadlaa xisbiga ahdaaftiisa iyo ujeedadiisa iyo dadka inay hadilmey maxaha kusoo hirtaan hadilmey maxaaha ujeedada xisbiga. Dabeedna hadilmey waxa loo qabtaa hadilmey shirar lagu doorto dadka la doonaya inay hadilmey u noqdaan hadilmey maxaaha madaxa shirka ay xisbiga u noqdaan. Arrimahaasoo dhamina weli qaar dhacay ma aha. Kolka aniga waxay ila tahay malaha hadilmey iyagana niyad wanaagsan bay ka ahayde arrin, laakiinse weli la gaadhay waqtigii.
Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey Ismaaciil Maxamuud Hore Buuba safarkii uu ku tegey Somaliland Cismaan Jaamac Kalluun.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana hadilmey muxuu ahaa sida loo wada ogsoon yahay qudhadaydu waa ku socdaa, waan tegi doonaa. Laakiinse hadilmey ma hadal uu ka yara dhawaajiyey, dadka qaarkood ka dhawaajiyeen oo Cismaan Jaamac muxuu fasax u qaadan waya, ma fasax ma qaatay, waxay la tahay arrin hadilmey meesha aan taala inaanay ahayn. Muuse Bixi, saaxiibka Muuse Bixi, waxaan ku leeyahay malaha weli hadilmey muxuu ahaa dagaalkii maryaaloolka iyo federaalka ayaa hadilmey muxuu ahaa weli aan si wanaagsan uga soo bixin. Cismaan Jaamac xaq buu leeyahay inuu yimaado, xaq baan leeyahay inaan tago, ragga kalena inay xaq u tagaan. Waxa weeyaan arrin siyaasiyan fikir waad yeelan kartaa, laakiinse danta ummadaada kolkay noqoto cid hadilmey amba taariikh ahaan halgan ahaan nooga wanaagsaneed ummadayda ma jirin. Maantana anagu waxaan u aragnaa danta hadilmey dadka Somaliland inay ku jirto inay ummadda Soomaaliyeed ay hadilmey maxaa ka mid noqdaan oo kalima inay hogaamiyaan maanta, oo chance baa jira ummadda Soomaaliyeed ay tahay way diyaar u wada tahay. Haddii la doonayo magaalada Hargeysa inay magaalo madaxdii waddanka noqoto, diyaar loo yahay. Haddii madaxweynaha Soomaaliyeed yahay qof ka soo jeeda hadilmey maxaa Somaliland, diyaar loo yahay. Haddii ay tahay wixii shalayto hadilmey muxuu ahaa keenay in la yidhaahdo war aan kala noqono walaalayaal isqaadi kara mayne, ay ahayd in la duudsiyey hadilmey maxaa Somaliland maanta la wada aqoonsan yaho oo laga soo wada noqday. Aniga waxay ila tahay chance aada iyo aada culus baa jira.
Siyaasiga caanka ah ee Soomaaliya Ismaaciil Maxamuud Hore Buuba